Agaasimaha Somali News ee gobolka Cayn, Cali Cismaan Yuusuf Cali Dhagjar, ayaa deeq lacaga ku wareejiyey guddiga dhismaha ee gacanta ku haysa masjid ku yaala magaalada Horufadhi ee gobolka Cayn. Masaajidkan oo dhismihiisu in badan ka soconayay magaalada Horufadhi ayaa waxaa lacagta ugu deeqay dad muxsiniin oo ku nool dalka dibadiisa. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay agaasimaha, qaar ka mid a guddiga iyo odayaasha magaalada Horufadhi oo dhammaantood u mahad celiyey dadka muxsiniinta ee lacagta ku deeqay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamo yihiin guddida dhismaha masaajidka Horufadhi, culimada diinka, ardayda halka sharafta joogta leh ee deegaanka Horufadhi iyo cuqaasha waxgaradka waa salaamo yihiin. Magacayga waa Cali Dhagjar. Waxaan rabaa halkan inaan guddida dhismaha masaajidka deegaanka Horufadhi ku wareejiyo lacag deeq ah oo dad Soomaaliyeed oo ku nool dibadda iyo gudahaba iska soo ururiyeen. Lacagtan baan rabaa inaan ku wareejiyo guddida, balse marka hore waxaan rabaa inaan yeedhiyo magacyada lacagta dadka lacagta bixiyey. Jaamac ka horeeye $30 lacaga, Zaynab Axmed Muuse $10 lacaga, Faadimo Axmed Faarax $10 oo lacaga, Bashiir Axmed Xayir $20 oo lacaga, Istaahil Axmed Cabdi $50 oo lacaga, Cabdiqani Maxamuud Axmed Dabagooye $50 oo lacaga, Cali Ismaaciil Xasan $50 oo lacaga, Cibaade Cabdilaahi $100 oo lacaga, Nasre Maxamed $50 oo lacaga, Siciid Xuseen Abtiile $100 oo lacaga. Siciid gabadha ka xanuunsanaysa Ilaahay waxaan uga baranaya inuu gabadha u caafiyo. Maxamed Maxamuud Booska $50 oo lacaga, Khadra Faarax $50 oo lacaga, sorry, $20 oo lacaga gabadha ku qoran. Tirada lacagtaas waxay dhan tahay $540 oo lacagta Maraykanka ah oo dadka Soomaaliyeed ee ku nool dibadda ayna soo gaarsiiyeen. Sidoo kale lacag dhan $150 waxaa lanagu soo diray gudaha oo dad gudaha jooga soo diray. Waxaa iyana na soo gaadhay lacag dhan $250 oo ku jirta oo dadkii magacyadooda weli noo soo sheegin oo xawaalo taalla oo aan insha Allah dib kasoo sheegin doono. Waxaan rabaa lacagtaas inaan ku wareejiyo odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Horufadhi, gaar ahaan dhismaha masaajidkan gacanta ku haya. Masaajidkan in badan buu qabyo ahaa. Dad badan waxay dhahdeen masaajidkan maxaa lagu soo celcelinayaa? War masaajidkan waa masaajid weyn sidaad aragtaan, waa guri Ilaahay. Anagu dan gaara idinkama lihin. Inaan masaajidkaa dhisno qabyo ah unbay naga ahayd. Mitir koowaad baanu ka qaadnay, ilaa haddana waa wadnaa. Ilaahay baa noo diray, Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu masaajidkaa naga dhameeyo. Waa gurigiisii, isagaana dhamaystiranaya. Ciddii wax ku darsanaysaana ciida u taallaa iyo maanta aakhire u taallaa, camalkaas iyo khayrka helayaan. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo guud ahaan saxaafaddii arrintan nagala qayb qaadatay ilaaway, oo rabaa halkan inaanu marna kasta uga mahad celino. Ilaahay baa mahad iskale. Baarliin Jaamac Dubad oo joogta waddanka Maraykanka, ahna gabadh ka shaqeysa khayrka. Baarliin waxay sheegtay inay masaajidka barkadiisa oo aad aragtaa inay qabyo tahay dhammaystirayso, iyaduna ay kafaalo qaaday. Baarliin Ilaahay waxaa looga baryayaa inuu ubadka u aslaaxiyo, wadaadka u aslaaxiyo, Ilaahay inuu khayr siiyo.
Annagoo ah odayaashii Hurufadhi joogay deegaanka, waxtarnana soo gaadhay, waxtarkaana ninka la Cali Dhagjar uu noo keenay, dadka dibadaha jirana isagu hawshiisa ka qalqaaliyey, uu isu xil saaray masaajidka qabyadiisa iyo baahidiisa isu xil saaray. Dadka meesha joogay idina warka uu idin soo gaadhsiiyey, waxna aada usoo dirteen. Waxaan idinku salaamaynaa 14-ka iyo 100-ka qur-aanka, waana idinka mahad celinaynaa dhammaan, waan idinka mahad celinaynaa. Annagoo idinka mahad celinayna ninka la yidhaahdo magaca leh gabaxaasku ka xanuunsaday, Siciid Xuseen Abtiile, waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay xaaska iyo isagaba caafimaad inuu u siiyo, in Ilaahay khayr siiyo, in haddii badan kale aakhire iyo adduunkaba tacabka inuu u xasiliyo. Dadka kale ee walaaladayo ee wax soo dirayana saasaan ugu ducaynayna. Qabyadiisa halkaas aad ka aragtaan, dhaguxu haddii aanu salaax lahayn oo aan waxba lahayn khatartiisuu leeyahay. Waxaanu idinka codsanaynaa hawshaa inaad dabada iska soo raacaysaan. Waxaasuna wayna soo gaadheen. Inta u hadhaya, inta haddii idinka leeyahay hadda dhisanna, inta u harsan baaba shaalee badan, khatarteeday leedahay.
Sidaa odayadu ay u sheegeen, masaajidku mitirkii koowaad iyadoo lala rafanaya waxaa Ilaahay u keenay ninka la yidhaha Cali Dhegjar. Halkaasuu ka ambaqaaday dal iyo dibadba. Isaga ayaa dadka masaajidkan dee cidima aqoon, isagaa dadka iyo ama dalka gudihiisaa jooga ama dibaddiisaa joogay, isaga ayaa dadka wax u weydiinayay.
Ilaahayna waa la qabta, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Isna dadaal aan yarayn buu sameeyey. Qoladii odayaasha ee masaajidka howlwadeenka ka ah waad aragtaanoo masaajidku hadda wali waa qabyo. Wuxuu qabyo ka yahay cagdhigii oo dee qaybtiisii way idiin muuqataa. Wuxuu kaloo u baahan yahay salaaxmooyin, hawshiisii kor ah, safiito hadday tahay, salaaxmo hadday tahay, cagdhig. Dadkii islaamka ahaa ee sadaqadaa hore usoo bixiyeyna iyo kuwa kale ee islaamka ah ee wax sadaqaday u sadaqadaysanayaba, dee baahidu haddeerba way taallaa.
U ducaynaynaa haddii eebeed maayo. Waxaanu kaloo u baahannahay, dee waad aragtaan masaajidkii hadda inta gashay iyo inta haddeerta u harsan way isleegyihiin. Dhagix iyo sibirkii unbaa isi saaran iyo jingadii. Salaaxin iyo qurux buu doonayaa, cagdhig buu doonayaa. Haddii eebeed maayo suuli male. Berkada gabadh baa daanya qaaday, gabadhaana gaar ahaan waanu aad baan ugu ducaynaynaa. Hadda Baarliin Ilaahay khayr ha siiyo, muraa aakhirana janno, iftiinkana filnimco.
Caligaasuna Ilaahay baa noo soo diray. Cali Dhegjar weeye. Ilaahay isagana wixii sanuu doonayo Ilaahay ha u gargaaro. Annagu haddaanu odayaasha aasaasay nahay, aasaaska iyagii iyo xoolihii oo naga kulmay baa kulmay. Annagoo la cadilan baa ninkaa iyuun Ilaahay noo keenay. Isagaa dadka iyo dibadda iyo gudahaba isagaa la hadlay. Isagana Ilaahay dembigiisa ha dhaafiyo, kii waalidkiisba. Inta gargaarka soo bixisayna waxaa lay sadaqada labaan guurin, saddex baan guurin: masaajidka sadaqada la dhigto iyo wixii la waqfo ee waqf laga dhigo ee nacfi leh. Wuxuu u baahan yahay masaajidku iyo dadka masaajidka soo kaalmeeyey, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo dhammaantoodba.
Halkan waxaa uga duceynana annagoo ah odayaashii iyo waxgaradkii iyo culimadiintii Horfadhi, deegaanka Horfadhi. Aad aad iyo aad waxaa ugu duceynaynaa dadkii soo dir masaajidka wax kusoo darsaday, dal iyo dowladkay doon jiro, dadkii islaamka ahaa ee Baytullah wax kusoo darsaday baa u duceynaynaa. Annagoo dadkii waxgaradka, culimadiintii iyo cuqaashii iyo odayaashii iyo wixiiba annagoo leh, waxaa u duceynaa dadka islaamka ee masaajidka kusoo gashaday. Waxaa الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام، آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم تقبل صلاتنا وسجودنا وركوعنا وسائر الأعمال. اللهم قاضي حاجاتنا، استجب دعواتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. إله dhammaantii dembiga Ilaahu dhaaf. Ilaahu dadkii dhintay Ilaahu naxariiso. Ilaahu dadka islaamka ee masaajidka dhammaan Ilaahu dembigooda dhaaf. Ilaahu muraadadooda isla adduunkan Ilaahu ku sii. Ilaahu dembigooda Ilaahu dhaaf. Ilaahu adduunka Ilaahu muraadsan Ilaahu ku sii. Ilaahu adduunkan wax ku sii saaray.